Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhirta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulena oo maalin walba aad naga dhegeysataan. Markaan maanta waxaan soo qaadan doonaa qaabka loo galay iyo qaabka loo weeraray iyo sida ay ku ogaadeen xogta oo buuxdo ururka Al-Shabaab ee weeraray maalintii Jimcaha ahayd Hotel Xayaat ayaa waxaa laga helay xog fara badan. Waxaana hadlay taliye ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ismaaciil Daahir Cusmaan oo wareysi siiyey telefishinada warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in weerarka xoogganaa ee toddobaadkan ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab Hotel Xayaat uu ahaa qorshooyin. Ismaaciil Daahir ayaa sheegay in shaaca ka qaaday in ujeedka Al-Shabaab weerarkaas uu ahaa in lagu fashiliyo dowladda cusub ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxa uu tilmaamay in ay dareemeen inay jirto habacsanaan amni islamarkaana ay qorsheeyeen weerarkaani oo uu noqday kii ugu dheeraa, ugu waqtiga dheeraa, uguna kululaa xaaladiisa baryahan oo dhan iyo sanooyinka la soo dhaafay. Weerarka oo marka hore ururka waxay ku talagaleen, waxay sameeyeen kormeer Hotel Xayaat, qorshe ayayna ka lahaayeen, ujeedooyin badan ayayna ka lahaayeen, taas ayayna u sahashay. Marka dowladda waxaa ku fashilantay inay 15-kii aan weli 100 maalmood aan gaarin inay ku fashilanto, waxyaabo badan ayay macnaha arkeen, marka way ka faa'iideysteen. Midda labaad wuxuu leeyahay habeen fursad ayay u ahayd teeda kale inay halkaas galaan oo ay dhibaato ka geystaan, waxaana aad looga gaabiyey dhinaca weerarka iyo dhinaca amniga. Haddii lala socon lahaa xiriirkooda, waxaan u malaynayaa inay la tahay horta marka hore waxay sameeyeen waxyaabo badan ayay soo ogaadeen, waxayna oo xog ayayna heleen, oo xogtaas markay heleen kadib ayay meesha galeen. Taliye ku-xigeenka hore NISA ayaa sidoo kale xusay in xubnaha weerarka fuliyey ay haystaan naqshad guud oo hoteelka ah, taasi oo keentay inay micnaha saacado haystaan halkaasi, maadaama ay wax ka fahansanayeen. Waxa ay ahaayeen rag xirfad leh islamarkaana haystay naqshad guud oo hoteelka, iyagoona ogaa meelaha iyo qaababka hoteelka loo kala geli karo ama meelaha laga maamuli karo hoteelka. Xogo fara badan ayayna ka hayeen. Marka taas ayaa u sahashay, ayuu yiri taliye ku-xigeenka hore NISA, inay wax badan meesha ku sugnaadaan, xogtana ay halkaas ay ka heleen. Waxaa kaloo intaas ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado farsamo ka duwan qaabkii ay hadda u maareysay ama u maamushay Hotel Xayaat, taasoo ah mid aad u daciif ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay, ayuu dhahay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada amniga inay la yimaadaan taatiko ka hortagaysa kooxda Al-Shabaab. Hotel Xayaat mid ka duwan inay la yimaadaan ayaa loo baahan yahay. Midda kale wuxuu leeyahay hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii la soo dhaafay xaalad kacsanaan iyo dhibaato fara badan ee ka jirtay Hotel Xayaat. Marka wuxuu leeyahay waxay sameeyeen hoteelka ayay daawadeen oo qaab video ayaa laga sameeyey, xog badan ayay ka heleen. Marka xogo kale oo ayagana waxay sheegayaan in horta qaarkood ay hoteelka soo galeen, ay camera qarsoon intay soo xirteen, waxay sameyn jireen hoteelka intay imaadeen malab iyo waxaas iibin jireen. Dadka malabka iibiyo reer baadiyaha ayay iska dhigi jireen. Marka waa imaanayaan, maxaa malabka meeqa waaye? $70, $80, saddexlihii qaali waaye, 50 naga sii keenay leeyihiin. Marka xog ayay ayaga dan kale ay ka leeyihiin, lacag kale danka ma lahan, qaab oo farsameysan waaye. Marka kaamarooyin iyo waxyaabo kale qolalka hoteelka iyo waxyaabo badan ayay heleen, xogo fara badan iyo dabagal fara badan ayay sameeyeen. Marka video ayay daawadeen leeyahay oo qolalka dhinacyadiisa noocyadiisa kooban, qaabka kooban yahay, irida maamulka inta joogto. Marka ugu horeysay waxaa isdiyaarisay ilaa iyo saddex qofood aa isdiyaarisay oo ugu talagashay horta inay marka hore qarax sameeyaan. Midka koowaad wuxuu isku qarxiyey hotelka iridiisa, mid kale isagana wuxuu sameeyey gaari ayuu isku qarxiyey, isagana wuxuu sameeyey qarax labaad oo isagana dad shacab iyo meesha ay ku jiraan hotelka isku qarxiyey. Midka saddexaadna wuxuu sameeyey gurmadka ugu horreeyey ee ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda uu hogaaminaya ninka yar Muxudiin Warbac ayuu isku qarxiyey. Marka Warbac banaanku taagnaay, askarta ku soo yaacda hotelka. Markay ku soo yaaceen asagana qaraxanaba diyaaraba dhag isla markiiba. Marka kii saddexaadna saas ayuu u dhacay, Muxudiin Warbac iyo sagaal askari oo la socota ku dhaawacmay oo hay'adda NISA ka tirsan. Taas waa gooni. Marka qorshahaas faraha badan iyo xogahaas la isku xirxiray iyo waxyaabo fara badan oo la diyaariyey ayaa hoteelka u sahashay, ayuu leeyahay. Marka dabacsanaan iyo micnaha isku xirnaan la'aan iyo guuldarooyin fara badan oo ciidamada soo gaaray iyo niyad wanaag iyo hore aan jirin oo ciidamada isku xirnaan aysan lahayn ayaa keentay, ayuu leeyahay, dhibaatadaasi. Marka wuxuu leeyahay waa in horta qorshe lala yimaadaa. Haddii qorshe aan qorshe ka duwan micnaha la imaan weyso dowladda, sheekadu waa fashil. Waa inay la imaadaan qorshe muhiim ah oo saxsan oo daacad ah oo dowladnimada Soomaaliya ku shaqeyn karto. Marka waa dhibaato fara badan mar walba marka dambeyso inay soo noqoto dhibaatada, wax ka hortagayana ayna jirin, ciidamada dowladdana ayaga naftkooda Qaabkay isugu dhex yaacsan yihiin magaalada waxaa joogto, sidaan sheegnay, ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed oo dhowr kun gaaraya. Marka AMISOM iyada naftigeeda 9,000 8,000 oo ciidan joogo magaalada Muqdisho. Marka ciidamo ayay la celcelinaysaa magaalada, laakiin waxay kugu taalaa ciidamo waxgal ah ama waxtar ah ama howlgal sameyn karo way ku yaryihiin. Qaarkood kuwa Alpha Group la yiraahdo kale waxay sameeyaan inay guryaha dumiyaan, qol dhan iyo dadkii isla socday isla soo ridayaan hal mar, nabad ay ka siiyaan meesha. Qolooyinka kale waxaa ka fiican leeyahay Haramcadka, kuwa la yiraahdo ciidamada ugu roon, ugu macquulsan, dagaalkana galo iyo kuwaas waa leeyahay ciidamada Haramcadka la yiraahdo. Kuwa kale Gorgorka iyaga naftikooda fiican yihiin, laakiin Haramcad ciidamada aadka khatarta u ah waa ciidamada horta ugu khatarsan ee Soomaalida haysato oo aad iyo aad u tababaran, waa ciidamada Danab la yiraahdo, laakiin kama qayb galaan waxyaabahan oo kaleeto. Danab howlgallo guud ama meelaha gobollada mogiye Mareykanka ayay la shaqeeyaan, Baledogle ayay degan yihiin iyo meelahaas iyo Number 50 iyo maba yimaadaan meelahan. Marka waa rag aad u tababaran, meeshay rabaanayna weerari karaan. Kuwaas waa niman adag, laakiin dowladda Soomaaliya ma isticmaali karto. Waa rag Mareykanka oo tababartay, kor ciidamada way ka yihiin, laakiin hoos ma maamulo karaan oo taliya ciidan intoo la hadlo ma dhihi karo halkaas taga ama mees ka baxa ma dhihi karo, uma badno. Marka midaas haddaan waxaa leeyahay ciidamadan caadiga ah ee maamulaan waa ciidamada booliiska iyo ciidamadan kale caadiga ah. Marka xaaladan mar walba ay soo noqotaa, ciidamada dowladdana kuma feejigno, culeys fara badan ayaana mar walba ka dhaco. Marka Hotel Xayaat habacsanaan fara badan iyo ilaalo fara badan iyo isdabagal ayaa lagu sameeyey. Rag malab iibinaya maxaa ka qaban kartaa? Waxba kama ogaan kartid. Rag malab iibinayo oo iska imaanayo meesha oo reer baadiyaal ah oo wax badan aan micnaha xaaladda aan isku dhibaateynin oo mar walba xog si ay ku helaan wax walba u sameynayaan. Malab hadda $90 ama $80 la gadayo, hadda maanta dhahda $50 iska keen, qofka waa dafa. Waa malab nadiif oo saafiya inta magaaladaas meelahaas laga keeno. Marka xogo fara badan ayay ka hayaan leeyahay, waa niman xeeladaysan oo aad u tababaran ayuu dhahay taliye ku-xigeenka hore NISA Ismaaciil Daahir. Marka guul darooyinka faraha badan mar walba waxaa loo saarayaa ciidamada dowladda iyo dowladda meesha ka jirto ayaa mar walba dhabarka loo saaraa. Guul darro walbo dhacdo, dhibaato walbo dhacdo, waxaa dusha loo saaraa dowladda. Hadda magaalada aad iyo aad la isku eedeynayaa, waxaa leeyahay saan waaye, guri waa la dumiyey, dadka saan waa la laayay, ciidamadu way ka gaabiyeen. Qaarkood waxaa leeyahay ciidamadu way soo daayeen, 2 saacood kadib ay imaadeen, iyadoo magaalada la isla joogo oo la isku muuqdo, waxa faraha la isku fiiqaya maanta dhan faraha la isku fiiqaya. Marka dad fara badanaa meesha ku dhintay, ilaa iyo 40 dhowr qof gaaraya, 140 qofna way ku dhaawacantay. Marka waxaasoo dhanba waa culeys culeys waaye. Marka waa dad qorsheysan oo howlgal u talagalay magaaladana kula joogo, waxba kama qaban kartid. Marka waxaa fiicnaan lahayd in saan xaalad ka bedel Ilaahay uu keeno, ummadda Soomaaliyeedna weji toos iyo jaha toosan inay aado, dadkan iyo dhibaatadan isleenayna Ilaahay hanaga dulqaado. Guul oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarto oo gacmeheeda ay ku keensato isheeg horta Ilaahay ha keeno. Inteeda kale ducada aan u dhawaano oo aan duceysano, Ilaahay xaggiisana aan u dhawaano. Dambiyada iyo burburkii iyo gumeysigii wixii aragtay waxaa waaye Ilaahay waa naga soo saaray, laakiin xaalad marba marka dambeyso waxaa u maleysaa in xagga amniga iyo xagga dowladnimada Soomaaliya inay culeys tahay, sababtoo ah ninka shalay xil hayay maanta xil ma hayo. Marka si uu xil u ceebeeyo kuwa cusub ayuu wuxuu ku sameynaya dhibaato fara badan. Marka kii shalay asagoo ku xumeynayo kan maanta ayaa waxaa dhibaato geysanaya. Marka kan maanta asna beri markuu xil ka dhaco wuxuu ku xumeynaya qolada kale oo imaan doonto. Marka Soomaaliya inta saas faraha isugu fiiqayso wax horumar ma lahan. Ilaahay Soomaaliya guul iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ha gaarsiiyo. Shacabka idinkana waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Aan tan iyo kulanteeda dambe oo xiise leh waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.